Arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha waraysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay, hadalkeeda was dawmaraya. Idina idinka naftirkiina waa qiyaasi kartiin oo yacni gabadhan oo xaamilo ah oo gabarna laga dhibaateeyey oo uur u leh, gabar kalena maxaa leeyahay mustaqbalkeeda la baabi'iyey. So waa qiyaasi kartid, anytime dhiig kar kusoo boodi karaa. Marka dadka miidiyahana waxa waye hadaladii ay ka qadqaadayaan oo way dhaleeceynayaan, way waaleen. Gabadha already xalay isbitaal ay gashay, xalay inay live saarneen waa aragteen, isbitaal ay gashay oo yacni dhiigaa ku kacay. Waa dareemi kartiin xanuunka qof xaamilo ah. Marka anigana qofka arrinka walaalkeeda ahay, so waxaan aan soo korin meeshana waxa waaye ani odayaal iyo wax baan dabagalahay ninkan. Hadda adi arrinta ugu muhiimsan soo kordhay waxa waaye sheekadii aan sii dheereenin. Beri waa taariikh 4. Anaga mid looyarad oo naagaan haysanay already, looyaradeena waa la gatay. Taleefanka hadda markaan wacno taleefanka ma qabanayso. Mid abti ii ah aa townka jooga na soo wacay, wuxuu dhahay: "Maxamedow, miya ahaa? Anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe, reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen, waa fahmaysi soo ma? Begediga waa loo goondiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garateen soo ma? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiina waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayna ninka banaanka oo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday aana soo wacday, waxay leedahay beri bahlanta taarikh 4 waay, waa ogtihiin soomaan? Haa, waa ognahay. La socda hey, ninkii boona lagu sii daayay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontiyaa lagu daayey beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada, intaasay noogu dhahday. Marka warka waa cadyahay ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii Ilaahina meesha way taalaa. Meeshaan wax been la dhahayo ma jirto, si serious ah u hadlaynaa. Anaga Allaan ka cabsanaynaa. Bini aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keenay oo berina qabri la geenayo kama baqaayi. Warka waa cadyahay soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan, walaalayaal. Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyaradiina waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiskiina loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahantay soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flash ay ku jirtaa. Waxaa mobilka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kamerada CCda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku hayo waxay ku jirtaa flash ay ku jirtaa. Wax fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Ani wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan, xaalka dhan anaa ka warhaayo. Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Ani asi already saddex mar oo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay, gabadhiyaa isoo wacday: "Walaalow, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed?" Ee gabadha macalin waaye, ilmihii Qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey, oo Qur-aanka ilmaha way dhameeyeen, waa fahan soo maa? Marka gabadhan waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo. Ee walaalow, fasax gabadha, fasax. Soo markays waa laiga awood batay, sidaas darteedan gabadha ninkan aa u siiyey. Hal haween kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay, waa fahanti soo maan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayna, aan qeylinay, hadda way soo baxday abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradeena waa la gatay. Dadka way isku hiiliyeen, ninka inuu banaanka maray rabaan, waa fahan soo maa? Midda kale waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka no looga qaado. Ninkaana ma yeelaayo, qasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro. South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo la diro, gacan amni ee kusoo dhacdo, ama IOM ta ha ka qaado ama dhakhaatiir special oo security oo la adkeeya ha ka qaadaan. Caddeynta waadaxa ah waa taas, 100% ninkan asigaa leh. Warka fahma Soomaali. Asalaamu calaykum.
Okay.
Marxalad adag taagan yahay wallah.
May, aniga hadalka waxaa ka Isu agshayow, hadalkan waxaa ka fahmay wuxuu dhahay gabadha familkii ay kasoo jeeday oo qabiil ahaan ay kasoo jeeday inay gabadha garab istaagaan ma rabaan buu yidhi, soo maha?
La heli karaa lawyer. Waa loo guudiyey, yani waa la cabsi geliyey.
Macnaha Ha, waa la cabsi geliyey. Marka isagana reabtigii gabadha reabtigeed waa sheekhaal miya? Marka sheekhaalkii baa garab taagan.
Reer abtigaa u taagan marka Reer abtigaa la nuuxilaya.
Ah, okay. No, laakiin Kenya ma joogaan miya dad cadaaladda jecel oo Ilaahay dartii wax gabadha miskiinta?
Wallahi keeska marxalad adag
Wax yaraan rabo inaan ka dhaha nin wax barto boowe kayskan.
Hay, sidaa baa sidaa.
Kayskan waxa uu ka dhacay Kenya. Kenya runtii we know way musuq maasuq badan tahay oo lacagaa shaqayso, laakiinse markay imaato, ma aragtaaye, tuuganimada iyo arrinka noocan oo kaleeto, kufsigan iyo dhibaatadan oo kaleeto, Kenya aad iyo aad ayaa, ma aragtaayey, dowladda ay xoogga u saari. Trust me, wax kasta ay bixiyaan kayskan haddii mar maxkamadda ay imaatay waxba kama qabanayaan. Si kasta ay iskugu dayaan, hasha kale ay ku joojini karaan wixii waa inay faamilka ayaga hoosta laga soo galo oo lacag la siiyo, ayaga la kala dilo keliya. Laakiinse dowladda Kenya, ani meesha kusoo koray waa Kenya, I know siday u shaqayso. Haddii reerkan ayaga ay noqdaan reer, maaragtayay, gacmaha is haysto oo kayskan ay xoojiyaan, dowladda Kenya waxyaaladan aad iyo aaday u necab yihiin. Xagga kufsiga waxaa oga sahlan, xagga maaragtay isdilka oga sahlan. Qofka hadduu qof dilay Kenya wixii waaye caadi, waxaa laga yaabaa in lasoo saaro.
Okay, Faadimo, su-aala kaa weydiinaya maadaama aad reer Kenya tahay. Gabadha reerka ay sheegatay Bagadi ma degaan Kenya? Bowers ma ku leeyihiin? Ile Soomaali baan iska nahay oo hoos baa la isku fiiriyaa Soomaalidu iyo.
Abowe, waxaan power aad leedihiin iniga hadda qabiil aa u fiirinaysaan lama fiiriyo. Markay tacadiyada noocan oo kale ay dhacaan, qofka haddii Kenyan uu yahay, hooyadan waa hooyo, maaragtay, wadankii ku nool, ilmahaasna waa ilmo Kenyan oo ku dhashay.
Faadimo, hadda adaaba qiraya hadda abay suma aada qirayn Kenya inay tahay meel musuq maasuq ah.
Maya, musuq maasuq wuu jira ayaan ku dhahay, laakiinse waa inay ayaga kayskooda ay xoojiyaan, ay supportna helaan reerka.
Ee haba xoojiyaan Reerku meesha ma degan yihiin? Degaan ma ku yihiin Kenya? NFD ma degan yihiin? Taa su-aashaas ku weydiiya anigu.
Maya, ma degnaa, way ku yaryihiin hadday joogaan.
Hay, maxaa marka haddeena deganeen marka ma saddex qof haddeena deganeen ma saddex qof iyo laba qof baa
Meesha NFD ma ahan waxa ay ka dhacday, aboowe, ma aha, Nairobi ay ka dhacday. Nairobina Soomaali way u siman tahay.
Nairobi ma deg okay Nairobi ma degan yihiin? Kenya ma degan yihiin?
Yes.
Reerku.
Nairobi qabiil kasta oo Soomaaliyeed aad degan, jilac iyo jareer waa lagu idilyaa, aboowe. Runta markaan kuu sheego, NFD haddii maanta Gaarisa ay dhihi lahayd, North Eastern ay ka dhacda haddii ay dhihi lahayd, yes, laakiinse Nairobi qabiil ma lahan. Runta markii laisku sheego, Nairobi Soomaali idilkeed waa u wada siman tahay oo businessyay ku leeyihiin marka.
Hadde Faaduma, Nairobi business waa lagu yeelan karaaye, dukaanna waa laga furan karaa, laakiin bahashu markay qabiil tagto, inaadeer, Soomaalidu qabaa'il bay isku dulmisaa. Taas macnaha dee yeenaan u wada hadlin sida dad dowlad ah oo meel kasoo wada jeedsada yaan been laga sheegin.
Niyo nin wax barta maqle, nin wax barta maqle. Nin wax barta maqleysa. Gabadhan Afgooye hadday joogto iyo dhinacaas Baydhabo awooday ku yeelanaysaa, laakiin Nairobi ba iyo ta kama aha. Anagoo Habar Gidira gacan ku
Ma ahan meeshan Soomaali ma ahan runtii.
Anagoo Nairobi joogno, Habar Gidira Hawiyaha gacnaha ku gambanaa. Meeshaan Ogaadeena ku kaadshay Garre iyo Murale iyo Dagoodi iyo Ajuuraan.
Fiiri No, fiiri.
Reerkaas iyaa ku kaadiya.
Gurceel Gurceel hal mar aan fiiri Aan kala qaadano.
Waxaa lagu sheegay meeshaan waxba kama aha niyo gabadhaan niyo miskiinta.
Fiiri Gurceelow Isu awo Gurceelow, waxaa la yidhi haddii run aan laga hadlin, waxaan wixii la sheegaa waa been.
Shiiqaalna meeshaan waxba kama aha.
Soomaali baynu nahay, qabaa'il baynu isku dulminay. Soomaaliya waxay ka dhismi leedahay waa qabaa'il. Diinta Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka waxa ina kala weyn qabiilka. Okay, Kenya aan joogno. Kenya inta badan waxaa la yidhaahdaa Ugaadeen iyo qabiilo kale baa power kule baa la yidhi. Bagadi power kuma laha, waa la dulminayaa, waana xaq weeye. Kiiskaana wuxuu kusoo dhammaanayaa in la yidhaahdo
Meeshan horta kayska ku dhacay, aboowe, nin wax barto haddana waa kugu soo celinay.
Aan Faaduma dhameeyo Faaduma Aan dhameeyo.
Kayskan kama uusan dhicin xara Ogaadeen, kama uusan dhicin waxba Ogaadeen ha kusoo lalaabinin.
Hadda Kenya Nairobi soo Ogaadeen ma joogo Laandheerayaashii Ugaadeen Kenya tiimkaasoo suma joogaan walaali, mana weerarinaysaa Faaduma?
Nairobi ay ka dhacday kayskan.
Ilaahay khayr ku siiyo.
Adeer adig Waxaas fadhi ku dirir iyo sheekaa haysaan sheekadan
Waxaas fadhi ku dirir waa naga dhaafa fadhi ku dirir. Dhegeyso.
Gabadhan Okay, daar
Ogaadeen iyo uma taalo.
Waayahay.
cali ma xabsita gabadhan
Tiimka Leylaha soo qabsadaano waa usoo.